Inamadu adeerka u yahay uu ka reebi jiray, horta maanta uu ku daray.
Ay.
Halkaa horta hambalyaa ka leeyahay.
Ay.
Hambalyada labaadeen u diray iyo ciyaalkii afqodiga ku hadlayey ee weligoodba waxay doonaan waxaynayey yaa ee Itoobiya ka yimiday ee dembigay doonaan hadday galaan indhaha la iska qabanayay, cid walbale ee qabiil walbale.
Sax.
Kuwaana maanta uu ku darayoo Kamaash baa ka mid a.
Ay ay.
Halkaana hambalyo kalaa kaaga soo diraya.
Ay, ku soco.
Hambalyada kale ee kaaga soo diraya ee saddexaad waxa weeyaan munaafiqiin badan, yaa ayuhal munaafiquun Ilaahay markuu yidhi dadkii badnaa ee ku jiray ee tafiirtii Cabdilaahi binu Salool, ma garan?
Ay. Ah, Salool, ku soco.
Cabdilaahi binu Salool intaan garanayn waxa weeyaan waa munaafiq nebiga ku daba tukan jiray.
Ay ay.
Tafiirtiisiina waad ku soo dartay oo Cabdikariim baa ka mid a.
Ay ay.
Ma garan?
Ay.
Qolooyin badan oo Cabdikariim u fiicna, Cabdikariim maxay buu noo shaqeeyey, Cabdikariim Cabdikariimta ku hayso oo heella tumayso waan arkayaa, ma garan?
Ay.
Waar adeer, in badan baan ka samirnay oo rag ragaan ka samirnay oo rag taariikh iyo tafsiirlaa ka samirnay.
Ku soco.
Xaarka xajiistaan nin leeyahay horta ininka.
Ay.
Waxa weeyaan ninba waa mare maalintiina xaarka horta xajista kow weeyaan arrintaas.
Ay.
Oo horta dee horta qof bini-aadan oo dhibaataysan ilaa aad ku faraxdi, Ilaahay baana jeclayn, ummadiisuna ma jeclo.
Sax.
Oo kuma farxayno iyaka, waxaan leenahay Allaha u gargaaraan aan leenahay ragga halkaasi ku jira.
Haa, Allah u gargaaro.
Ay dhibtu maanta haysato.
Hay.
Oo dee dhibtu ninna lama dhalan. Sheyga balaayada maaragtay, balaayadani waxa weeyaan maalinba reer bay cuskataa, maalinba qof bay cuskataa. Waxa weeyaan dee maanta hadday ka cuskatay, Allah u gargaaraan leenahay.
Sax. Waa sidaa weeyaan.
Waxaan kale oo sheegaynaa, ma aragtay, adigu munaafiqiin badan, munaafiqiin badan, munaafiqiin badan oo cid walba leh, cid walba leh. Waxaa weliba hambalyada ugu weyn maaragtay kashka iyo laabta aan uga diraya Ismaaciil Cumar ay tahay.
Ay.
Waar waxaad qaaday furuqdii halbowlaha na goysay, hadduu ina Algamiil yahay, hadduu yahay ina Napoleon, hadduu yahay lacal abujistag Ismaaciil Cumar, hambalya halkaana kaaga soo dirayaa baa ka leeyahay.
Ay.
Yaa.
Hay.
Halkaa hambalyaa kaaga soo dirayaa. Dadka reer Jabuuti waa umuq sida aad sheegaysayo.
Sax.
Waxa weeyaan waar ina Napoleon waa ninkii ugu dambayn aaway city Romis meeshii la odhanayay ciidanka ofiisiyadu ay gelayeen.
Sax.
Waa ninkii yoom intuu bixiyey yidhi aaboosooyinka inaga dareeri masaakiinta ah.
Sax.
Ee lagu kala yaaciyey meeshii la burburiyey ilaa iyo maantada aan kula hadlayana cidlo ay tahay ee magacii deyr intuu ku soo wareejistay magaciisa ku qoray. War maa inaa ilownaad moodaysaa aabbaha ayga ka wase baa leenahay anaku.
Ay.
Ka ma garan?
Ku soco. Ay.
Waxa weeyaan horta hambalyo cunto falaa cajiibaad maanta noo saartaa ka leenahay.
Ma isku dhex karis ba mise waa harigoogi Jabuuti laga balbale laga cuni jiray, faras shabaal la odhan jiray ba?
Maanta waa special, waa special weeyaan. Wuxuu noo waxeeyey dee horta dee isagu waxa weeyaan waa ninkii wallaahi maxaad igaga farfarxi dee maaragtay ya.
Ay.
Berriba waan iska hadlaami weeyaan isagu Ismaaciil Cumar, ma garan?
Ay.
Ma ay fahatay? Waxaa kuleeyahay waxlay wixii ma dayso.
Sax.
Maanta dee cunto fiican hadduu noo waxeeyey, berito hore waa sidiisii dee cuntadii caadigeen baranaan buu noo waxayn doonaa hadduu dee Ilaahay dee waqtigu uu ku simo.
Sax, waa say tahay, waa say tahay, wax isbedela ma leh.
Waxa weeyaan uu seexdo uu soo kacay waa isagii un horta, ma garan?
Ay, oo yar oo lasaas ma yar qaato oo soo kaca.
Oo haalasaas uu yar qaato uu soo kacay.
Okay, waa jus, waa jus.
Marka arrinta kale ee cajiibka waxa weeyaan ummaddan horta meesha ku xidhan inna waa loo ooyayaa, inna looma ooyayo.
Ay.
Inna waa loo ooyayaayo, inna looma ooyayo. Cabdikariim baana war Cabdikariim mayna inta kale ku xidhan aaway, maxaa u soo hadal qaadi lahayd aabiin munaafiqiinta ka hoos,
Sax.
ma garan?
Sax.
Kuwani horta kuwan kale ee soo hadal qaadi laadihiin horta inay furuq yihiin waan iska garanaynaayo, laakiin dee nin walba furaq buu leeyahay.
Sax, yaa furuq, waa furuq dhe kuwaas.
Dee haddii waa furuq weeyaan.
Ha.
Waa waalan tahay inaa raggani cid ay u roonaayeen ma jiro. Cid ay u roonaayeen ma jiro. Tolkoodna waa ragga gaajada ku cadaadiyey.
Sax.
Ma ifahanti anigu waxaan ku leeyahay?
Sax.
Waxaan ku leenahay weliba halkani dhambaal baan Ismaaciil Cumar u marnayaayo, war ikii badan baa kuu haray, ikii badan baa kuu haray oo Monsieur Propre uu ka mid yahay. Adigu Ismaaciil Cumar oo kelmadda waa fahmaysaa, termiga koodka waa fahmaysaa.
Ay, Monsieur Propre.
Ummaddu ma fahmaysa, ma garan?
Ay.
Monsieur Propre ninka aad u taqaan Ismaaciil Cumar oo horta ninkaana noogu soo dar kow.
Gow.
Ilyaas Muuse Dawaale, Ilyaas Muuse Dawaale noogu soo dar.
Laba.
Haa, rag badan oo wallaahi halkan aan ka tiri karin horta haa waan sugaynaa. Iminka isagoo baaskiil wata, iminka isagoo rag badan oo iyaguna sugaya ayaa kusoo tuuray.
Waar wadani Waa kaa qoslina.
Maaragtay.
Wadani baa yidhi Ilyas Muse Dawalaa la xidho, isagoo baasiir wataa soo tuuray.
Isagoo baaskiil
Waar dabaddaa joogaa buu leeyahay ninkaasi da.
Isagoo baaskiil wato, isagoo waar waxa weeyaan baaskiilka haddaad maanta wadatina beri ma wadanaysi oo inaa halkaa aad gelaysi shiki kuma jiro horta, ma garan?
Sax, okay, inadeero waxaan ku
Wixii aad gashayna waa waxa aan jeelka dhexdiisa kaaga goynayno.
Waa sida weeyaan.
Arrin kalaa ku daraya, arrin kalaa ku daraya, arrin kalaa ku daraya inaadeer.
Ay.
Arrintaa kale ee ku daraya waxa weeyaan, arrintaa kale ee ku daraya waxa weeyaan c'est une très bonne nouvelle.
Ay.
Ismaaciil Cumar amar ma qaraar buu qaatay oo waa lagu soo tuuri doonaa beri toolaba in ninkii Fu'aad Yuusuf Cali ama saanta la sii daayaa dhici doonta.
Hay.
May fahatay waxaa ku leeyahay?
Marka waa bedelanayaa, isagu kalarku bedelanaya marka.
Haadee maanta xaqii buu gartay oo dee intii daacadana uu soo saaraya munaafiqiintiina uu May fahatay?
Waxaan leenayaa Waa jus inadeero, su-aal baan doonaya inaan ku soco, ku soco, ku soco, ay.
Waxa saacado yar inay horta halkaas ku arkaan raggaasi waan jeclaa.
Ay.
Raggaasi waan jeclaa iyo ninka Fu'aad Yuusuf Cali arrintiisa in yar haddaan ka falaqoodo, Ismaaciil Cumar maaha waxa xidhay.
Ku soco.
War tolkii baa xidhay, tolkii baa xidhay, tolkii baa xidhu Iyaas u horeeyo.
Waa jus, waa ogahay.
Oo ninkan aabi wasaan iswaalaya ee halka diinta jooga uu ku xigo.
Wakaa tuuga waqfiga dukaanada Jarmalka ku leh.
Oo rag badan oo kalaaba ay ku jiraan, maaragtay, ina Muuse Aare, ina Muuse Aare dhinkeygii uu ku jiro. War xabad xabad baan nii ognahay, xabad xabad baan nii ognahay. Meel aad gelaysiinna ma jiro, geeridiinana wax nii ooya ma jiro. Waan wasaynaana weliba waxaan helnaan leenahay.
Okay. May waa see Waa see tahay naadeero, su-aal baan inaan ku weydiiyo ugu talagalay naadeero.
May raggaas.
Waxa weeyaan naadeero, waa adiga dalkii baad joogtaa, Jabuuti baad joogtaa ood igala soo hadlaysaa. Dukaanada iyaa maanta le dukaanada? Bal dadka reer Jabuuti u iftiimi wax.
Dukaanada Jabuuti 99%, 99% waxa weeyaan Oromaa la wareegtay.
Okay, marka ma Dirdhibaa ma
Oromaa la wareegtay oo Oromaa la wareegtay oo waxa weeyaan ciyaalkani Dirdhaba ka soo wareegay oo Ismaaciil Cumar ka mid yahay, ma garan?
Sax.
Ee afqotiga ku hadlaya
Ay.
ayaa horta mashruuca ka dambeeya oo waxa weeyaan ninkii reer Jabuuti meel uu xitaa wax ka iibsadana ha waayo weeyaan kow.
Kow.
Laba waxa weeyaan raggan Oroma iyakuna mashruuc bay u socdaan oo waxa weeyaan waa la isla socdaa. Ciyaalkeeni iyo ciyaalkan Oromadu waa ciyaal meel ku soo wada koro oo taariikhda waxay ku dhigtaan, ma garan?
Iskoolka lagu soo dhigaa.
Iskooladooda waa iskoolka waxaa loogu soo dhigaa Jabuuti waa meel Etoobiya kamid ah oo maaragtay Faransiiska naga goostay.
Ay ay.
Marka meeshii Faransiisku ka goostay bay u socdaan raggu.
Meesha Faransiiska bay doodoonayaan.
Haa, Ilaahay ha la qabtee.
Wallahi xabadda cajiiba, xabadda waa cajiiba.
Bay faatay waxaa ku leeyahay.
Sax sax.
Hees yar baa weliba aad doonaya inaa u saara raggaasoo dunyo aana lahayn waa adigan doonaye, darajo aana lahayn waa ninkan isku daalinaye.
Sax sax.
Allah u naxariisto heestii farxuukii ligii qaaliga ahaa oo yaa taariikhda uu nagaga tegey.
Sax.
Horta heestaa waa iyakana aan u saarayaa.
Ay.
Marka waxa weeyaan waxaa loo socdaa Diridhaba sidii loo qaatay in loo qaato.
Okay, marka ummadda ku nool ee Jabuuti, ee ummadda ku nool ee Canfar leh, ee Carab leh, ee Soomaali leh, ee Ciise leh, dadkii dhulka lahaa ee Ciisihiina waa aw halkee la marinaya markaas marka iyagu qaadanayaan dhulkii?
Ha, alo.
Haa, waan ku maqlayaa.
Alo.
Waan ku maqlaya, ku maqlaya, ku soco.
Alo, Alo.
Waan ku maqlay, ku soco. O.
Alo.
War waa kaada, waa la soo dhex galay, waan ku maqlayaa. Wop, war waa kaas. Waa ninkaasi, waa nin Jabuuti joogo, Jabuuti toos uga soo hadlayay. Waxa uu leeyahay waa ninkaa maqlay ya fariinuhu diray, waa ninkaa maqlay. Laakiinse war waa kale waa ii soo laabnay. Ku soco, ku soco.
Haa, waxa weeyaan inaadeer, horta halka arrintaa aad sheegaysay waxa weeyaan mid yar baan ka bayaamino. Ciise iyo Canfar waxaan u sheegayaa, Ciise iyo Canfartan jaahilka ee reer Jabuutiya waxaan u sheegayaa, ma aragtay, Ciisahan afqotiga ku hadlaya iyo Canfartan afqotiga ku hadlaysa waynii tashatay.
Okay, waa just, ku soco.
Canfartana inbaa afqoti ku hadasha.
Waa ogahay, waa ogahay.
Waxaan ku leeyahay Waxaan titi ina qotiyo, waxaan titilaarka oo dhan waa ina qotiyo, ma garan?
Waa ogahay. Ay.
Marka heshiis baa loo yahay, gowso waraabe gunta ka xidhiidhsan, ma ifahanteen? Anu waxaan leeyahay reer Jabuutiyow, Waxa weeyaan waa nili tashaday walaalahayo, waa nili tashaday.
Waa kaas.
Haddaad diidiin iyo haddaad doontiin iyo haddaad qabiil qabiil isku haysatiin iyo haddii waxaad doontiin baa isku haysatiin, arrintaas waa arrin nili tashaday. Indhahana kala qaada. Nin afqoti ku hadlaya maahina nin kale waddanka waxba ma haysto. Reeraha u fiirsada, u wax isku fiirsada, Ciise iyo Canfarey isku fiirsada. Wax afqoti ku hadlaya maahine cid kale oo maanta waddanka nool
ma jirto dheh.
Ma jiro. Ismaaciil Cumar Ciisaha uu roon yahay, Ciisuhu inteebuu u roon yahay? Waa inta afqotiga ku hadasha. Qabiil walba way leeyihiin. Iyaas Muuse Dhawaale maamamaasanba.
May, may.
Bay fahatay waxaan ku leeyahay?
Sax.
Waxa weeyaan dee wax holloo aqalkiisa kale ma jira. Saddex bakaylaha nagaga jira oo cisho dhawey soo dhigo wax siiyo saddex bakayl ya.
Haye, saddex bakeelaha.
Saddex bakaylaha, saddex bakaylaha, saddex bakaylaha saddexdaa bakaylaha aqalkiisa wax ka cunaba.
Ay ya.
May fahatay waxaan ku leeyahay?
Ay, oo soo dhow engineer, engineer, soo dhow, soo dhow engineer, soo dhow, soo fadhiis. Okay, maxaa kusoo gabagabaynaysaa, naadaro?
Waxaa ku soo gabagabaynayaa indhaha kala qaada. Dambaal yarna waxaan u dirayaa raggan ishardeeda joogay, Odacali baan u dirayaa. Ay isku dhexaysatay mece iyo ma meceedu ay isku dhexaysato. Cabdikariim mece iyo kaa meceedii iyo iminka waxaa laga yidhi ma mece un baa la yidhi, oo labadii kelmadood baa isku dhex qabsatay, ma garan?
Ay, ma miciyo mace bay cajalada yaa gana kaga dhigtay.
May maaha, may maaha. Cajaladaabaa madaxoogii isku dhexaysataa. Dee raggani waa mece baa laga yidhi markii hore.
Sax, iminkana ma mice baa laleeyahay.
Iminkana ma mece baa laga leeyahay, oo labadii kelmood baa isku dhexaysata, oo kolna xadhigay ka yar furayaan oo daadna fadhiisin ka leeyihin, kolna maqsin bilaa maraxaday fadhiisinay.
Okay, naadero.
Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa waa salaamay, waa rag qaaliyaa ka samirnaya, rag qaaliyaa ka samirnaya. Waxa weeyaan xuushadani oo weliba arrinta cajiibka ah waxa weeyaan inaadana kusoo gabagabeynaya sheegay waxa weeyaan rag meeshan ay ku xidhan yihiin dad badan baa buuxa. Dadkaa badan waxaa kamid a, ma garan? Waxaan arkayey nin oday oo kamid aan u yar joogsado. War haye, adna maxaad u socotaa oo baa raggan u ooyeysaa baan idhi, anoo garan maraya. Wuxuu yidhi kelmad baan doonayaa in Cabdikariim dhegta aan ugu qabto. Ya.
Oo ah?
Inaa isagu aan u beer laxawsanayaan mooday ayuu moodayaa, ayay moodayaan buuri dadkani, anuna kelmad bee aan dhegta aan ugu qabtaan doonayo. Waa duurkaagii xaarka isku xaji inaan ka idhaa oodaa was. May faatalo waxaa ku Ya.
Sax. Sax, waa jis.
Markaa dadkani la moodaya inay dadkan u doodayaan, qolooyin badan oo caraysa baa xitaa ku jira. Dalka waa la wada sitaa.
Okay, waa la isku wada dharka.
May fahatay
Waa kula socdaa, waa kula socdaa, naadero.
Waxa weeyaan waa horta ninkaasi dee dadku mid yar bay kelmad yar baa laga reebaa, maaragtay, ninkaasi horta maaragtay waxa uu in Cumar uu magacaabo. Waxa weeyaan la taliyaha madaxweynaha halka dhalinta ma unbaa laga idhahaa, ma garan? Waxa weeyaan waa la taliyaha madaxweynaha halka dhalinta furuqda ah weeyaan, maaha dhalinta dhan maaha.
Okay, waa jis hadda.
Inta furuqdu kala talin jiray, inta furuqda ayuu kala talin jiray, ma garan? Marka waxa weeyaan ninkaana hambalyaa leenahay, soo dhawow, soo dhawow waan leenahay ya. Waxa weeyaan dee ninkii iskaa baray baa ayaa ha baaqigiisa kaalay u celi baan leenahay.
Wixii aad aragto oo dhan nooga waran.
Wakaa, waa sidaa weyn.
Ayga ka wasay cid awroo tahay ma jiray.
Waa sidaa weyn, adeer, waa sidaa weyn, adeer. Okay, naadir ay.
Inaadan waa ku salaamay.
Allah yaslimik.
Ummadana waa salaamayaa. Waa kaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay naadir. Okay naadir, ninkaasi waa dhaladkii Jabuuti weeyaan, ciyaar kartisiis weeyaan, kartisiis weeyaan. Waa halkay nabadda, halkay ay ka bilaabantay noloshu weeyaan. Ninkaasi wuxuu ka hadlayna wax run ka hadlay, dalkiina uu dhex jooga. Marka waxa weeyaan, waxaan u salaamayaa, okay, marka ummadda reer Jabuuti, surtout ummadda Ciisaha iyo Canfarta, in la baabi'iyo ayaa loogu talagalay. Marka adeer, haddii aad ka yeelaysaan oo kolba dhinac naloo jiidayo, waa halkeyga, laakiinse waxaa iyo wax lamida inaan ka yeelno ma ahin. War bal waxaan nii sheegayaa, islaantii gabadhii gabadha seedida u ahaayee, gadhbaha seediga u ahay, ugu aqliga badnayd, Bukaaca, Bukaaca xalay bay hadlaysa, xalay bay qaylo dhimanaysa, xalay bay lahayd Cabdikariin Waddani weeyaan, Cabdikariin waa sidan weeyaan, Cabdikariin waa sidan weeyaan, waa waddanigii. Okay, shalay maqaan buu durmaan qaraacaya namaad lahayn, shalay durmaan buu samaynayaa namaad lahayn, shalay kii aad caayaysa miyuun ahayn? Shalay kii aad durmaanka caayaysa miyuun ahayn? Dee markaad aan teereegaaga dhinac ka aragtay, annaka Waddani ha nooga dhigin. Durmaanku shalay qaraacanaya la qaraacanayna annaku de ilaa durmaankii baan ku jirnaa. Durmaankii ayaa ku jirnaa. Adigu anigii ku idhi laba dowladood baad ka kala hadashaye, dowladda aad u socotid sideeda uga hadal, laakiinse dalka reer Jabuuti haddaad u hadlaysid, dee ragga 15-ka nin ee noorka Tajooro laga soo eriyey ee askarta 15 nin weeyaan oo kiiba sideed carruura leeyahay weeyaan. Dee maxaad uga hadli weyda taas? Taa dulum miyayn ahayn? Dulum miyayn ahayn taas? Maxaad uga hadli leedahay Ubuk, dhalinta Ubuk, dhalinta reer Jabuuti ee reer Ubuqa ee caafimaad darrida ah, ee dhakhtar la'aanta ah, ee bilaad dikadaha ah, ee dhiba ee jiqda ku ah? Way uga hadli leedahay miya? Haddaad halgan ku jirtid ood u halgamaysid muwaadiniinta reer Jabuuti, kuwani miyay muwaadiniin ahayn? Kuwani miyay muwaadiniin ahayn? Kuwani muwaadiniinta aad sheegaysid miyaynay ahayn? Misoo egtay adeer, ma durmaanka aad rabtid inaad nagu leexisid ayaad ugu tala gashay? Nama leexin kartid. Baaltogiina maaha meesha, dib ugu noqo, soo ka soo sekondeed dib u soo raadi baaltogi, dib ugu noqo. Maaha baaltog meeshan, dalkaygu baaltog maahin, dalkaygu game maaha, game aad lagu ciyaaro maahin. Haddaad daacad kaa tahay, haddaad wax u hadlaysid, haddaad ummad xaqooga u raadinaysid, ummad haddaad aad xaq u raadinaysid oo dulum diidan tahay, dee dulum baan diidayaa baad leedahay. Qaarna waad dulmaysaa, qaarna waad dulmaysaa waad ka aamusan tahay, qaar waad dulmaysaa. Haa, waxaan kaa rabnaa hadalkii Ismaaciil Cumar noo keentay, junasiidkii Arxiba, ciddii ka dambaysay, ciddii laysay, maxaad u soo sheegi lahday? Ina wixii ka weynaa madaxweynihiiba waad keentay. Waa haddaad muwaadino tahay weyna muwaadin u hadlaysa. Buldhuqo dadkii la laayay, soo dhaweyn adeer, asalamu calaykum. Buldhuqo dadkii la laayay dee muwaadiniin reer Jabuuti bay ahaayeen. Ciddii laysay iyo ciddii ka dambaysay iyo ciddii waxa oo dhan ka dambaysay soo bandhig. Codkii madaxweynaha waad keentay. Tajoora vilaayada ka dhisan iyo dhakhtarka Tajoora ka dhisan maataa ka hadashid? Dadka waxa isku daweeya haysan, dadka waxay cunaan haysan, dadka maaragtay miyay muwaadiniin ahayn? Kuwaa miyaad hadashid? Yoboki kuwa ku noolay baa dhakhtarka ee saboolka ah oo Xasan Darabes gacantuu tuurayay kaga soo duubayay, maad kuwa hadashid? Maad tirahda dawo ugeey, caafimaad, education, waxaa oo dhan maad tirahda? War dadkan xaq bay u leeyahay, xuquuqoogu siiya maad tirahda? Shaksi annaka nooma uma joojinayo, shaksi annaka waxba nagama gelin, shaksi aa dalka ka hadal. Dal baan ka hadlaya baad leedahay, dadna muwaadiniin baad yaad inkiraysaa, muwaadiniin baad doonaysaa inaad ku gufaraysatid, laakiinse halka aad socotid waa qaran dumis baad tahay, qaran dumis weeyaan. Ma tihid halgamaad, ma tihid, annagaa kula dii qaran dumis baad tahay. Maalinkaad u hadashid dhalinta Canfarteeta Ubaq ku nool ee ku bilaa ibirka uu kaga dhigay kan in hooyo ee odaygan kale prime ministerku baabi'iyey, uu rabin nin bada tumeelaha soo bixin, nin bada tumeelo madax sare u qaadin. Maalinkaa taad ka hadashid baan wada hadlaynaa, muwaadino tahay.
Dhakhtarka Tajoora maalinkuu u ekaado vilaayada ka dhisan Tajoora, markuu kasii qurux badnaado, muwaadinad reer Jabuuti baa tahay. Yoobakii dhakhtar, dhakhtar la'aadan iyo biyo la'aantan iyo education la'aantan maalinkaad ka hadashid, muwaadinad reer Jabuuti baa tahay. Laakiinse wixii adiga dan ku ah, waxa adiga shaksigaaga ah, waxa adiga gaar ku ah, kuma jirno dana kuma jirno, Ilaahayna kuma jiro meeshaad ku tashanaysid. Waxaan ku leenahay waxaa oo dhan laalaab way dhammaatay. Haddii tole way dhammaatay, dhalahabaabiskii way dhammaatay. Cajaladaad xalay ka hadlaysa, war ummadda reer Jabuuti waad dhegeysatay maan jeclay islaantaas. Hadal bay tiri. Ilmaadeerayaal, haddaad haysiin codkeyga iisoo tuuro, waan waxbaan iga faasiinaya. Haddaad haysiin, waan ka yimiday. Ilmaadeerayaalow, haddii aad haysiin, waan u baahanahaye iisoo tuura. Codkaas waxbaa naga tusi lahaa. Haddii aad haysaan, ilmaadeerayaalow, iisoo tuura islaantaas. Waxa weeye codka aad xalay, warkaagii xalay, gendarmerie baad tiri, waad ammaanaysay, waad ka dambaysay, waad ka dambaysay. Sharaab baa la siiyaa tiri, waa la cabsiyaa tiri, waa la soo dhoweeyaa tiri, laakiinse kelmad langadax baad yeelatay. Maxaa ku qaatay? Langadax baad yeelatay. War ilmaadeerayaalo, iisoo tuura. Ilmaadeerayaalo, war iyaa hayayakh ii kaadiya islaanta. Arbada kalaan galay, ay soo tuura haddaa haysiin. Marka waxaan langadaxa aad dib ugu laaban, langadaxa ka laaban Oromada Canfarta ah, Oromadan baataaga ah, Oromadan Canfar sheeganaysa ee Canfartii dhulka lahayd baabi'inaysa, Ciisahan Oromada ah ee Camxaarta ah ee kuwii ku dhow ku dhashay naguud maraya. Kuwaa markaad ka hadashid baan anaku maaragtay wax kuu sheegaynaa. Allah yakhaliik inadeero. Merci beaucoup inadeero, merci beaucoup inadeero, jazaaka Allah khayr. Alo, calaykum asalaam adeero, live baan ku jira adeero. Okay adeero, baan kugu soo celin hodhow, anaa kula soo hadla adeero. Okay, waye. Okay waye. Okay, war waa tan gabadhii. Merci, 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 merci adeero. La soco, waa tan yiirkaadii baabuurka naga daleeyay. Yaab yaab. Ah ah, okay, j'arrive. War waxaa oo dhan ma baahniye, ii kaadiye.
8:30 habeennimo markii ay ahayd ayaa gurigiisa Carta xalay Khamiistii bisha 3deedii bishii saddexaad 2022-ka lagu weeraray 8:30 habeennimo gurigiisa. Markay ciidankii meeshii galeen, dee waa nin asluub iyo akhlaaq lehe, dee wuu soo dhoweeyey. Maxaa jiruu yidhi? Gurigaan baaraynaa bay dee baaruu yidhi wakaas. Ilaa ninkii dami qabi baara ma yidhaaha, wuu yara gilgishaaye.
Ilmaadeerayaalow, anu waxaan diiday qofku markuu uu isnansacayo, markuu intelligencekeena caayayo, markuu annaka nacaayayo, markuu naga dhigayo qof noo hadlaya laakiinse nacaayayso, mushkiladeeda leedahay. Yaa ka aqli yar gabadhan yahay? Bal fiiriya, bal kelmaddaa yar waxay leedahay, ilmaadeerayaalow, fiiriya.
Waa breaking news, waa dhacdada xalay ka dhacday dalkeenii, gaar ahaan buurta Ugul, magaalada Carta.
War tuura, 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 tuuraya.
Ahayd bishii 3deedii bishii saddexaad 2022-ka.
Cabdiqaran.
Waxaa la hujuumay.
Soo dhawaabtiyo, salaad salaatiyo.
Waxaa Jandarmaarigii oo hubaysan oo kalaashikoofiyo sita ay weerar cad ku qaadeen wasiirkii hore ee dhaqaalaha, Cabdikariim Aadan Sheer.
War waa kaa. Haye.
Cabdikariin Aadan Sheer oo gurigiisa iska fadhiya oo nabad qaba oo ay asxaabtiina la fadhiyaan ayaa ciidan hubaysan oo jandarmeeriga kuwa loo yaqaano ay dee soo dul joogsadeen.
Gujoogsadeen.
Cabaara 8:30 habeennimo.
Ay.
8:30 habeennimo markii ay ahayd ayaa gurigiisa Carta xalay Khamiistii bisha 3deedii bishii saddexaad 2022-ka lagu weeraray 8:30 habeennimo gurigiisa.
Subxaan.
Markay ciidankii meeshii galeen, dee waa nin asluub iyo akhlaaq lehe, dee wuu soo dhoweeyey. Maxaa jiruu yidhi?
Eeg, waxay tidhi asluub iyo akhlaaq leh, asluub iyo akhlaaq leh. Shalay asluubta iyo akhlaaqda ay noo sheegaysa maanta ay dadka ka dhaadhicinayso, miyuu shalay lahayn ninkan edabtaa intaa leeg, akhlaaqda intaa leeg miyuunu shalay lahayn? Shalay markay lahayd waa durmaan bay qaraacaysaa, durmaan bay qaraacataa markay shalay lahayd ee caayaysay, bari akhlaaqda maanta uu leeyahay miyuunu shalay lahayn? Waa ku soo qaban abtiyo iyarkaadii islaanta badhex iska dhigi. Miyayna akhlaaqda lahayn?